Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya kala shaki ka dhex bilowday saraakiisha hogaaminaysa dagaalka Shabaab, taliyihii lagu bedelay Jenaraal Odow oo iskuday dil ka badbaaday, saraakiil si hoose ula shaqaysta Shabaab oo xabsiga la dhigay, iyo xogihii ugu dambeeyey xaaladda waddanka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, kala shaki ayaa ka dhex bilowday saraakiisha hogaaminaysa dagaalka ka dhanka Shabaab ee ka socda gudaha dalkan Soomaaliya. Dhanka Wararka ayaa helay xogo iyo macluumaadyo sir ah oo la xiriira sababta ilaa iyo hadda u bilaaban la'yahay dagaalka wejiga labaad ee Shabaab ee Xasan Sheekh Maxamuud u tegey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Xogta waxa ay sheegaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo saraakiisha ciidanka ay ismari la'yihiin marka la fiiriyo ajandayaasha dagaalka iyo sida loo dejinayo kaartada intaba. Saraakiisha ciidanka kuwa daacadda ah ayaa soo jeediyey in ay jiraan saraakiil iyo xubno hoose oo la shaqeysta kooxda Al-Shabaab, waxayna dalbadeen in marka hore inta Shabaab aan laga raadin duurka iyo baadiyaha fog laga dhex saaro ciidamada iyo kuwa sida hoose ula shaqaynaya ee dhabal ajantiga ah. Arrintan ayaa keentay in xabsiga loo taxaabo 40kii saac ee lasoo dhaafay ilaa 10 sargaal oo la sheegay in si hoose ula shaqaynayeen kooxda Al-Shabaab. Gebi ahaantood waxay hadda ku xiran yihiin xarunta weyn ee Habar Khadiija, halkaas oo baaritaano lagu marinayo, islamarkaana ay hadda wajahayaan su-aalo weydiin ku aadan wada shaqaynta la sheegay inay kala dhexayso kooxda Al-Shabaab. Isku milanka hay-adaha dowladda iyo kooxdan ayaa aada u soo xoogeystay xilligii dowladdii Farmaajo, waxaana hadda bilaabatay in laga dhex saaro isku milanka hay-adda dowladda kuwa ugu muhiimsan iyo kooxda Shabaab. Waxaa jira saraakiil hoose, kuwa ciidamada ka tirsan, shaqaalaha gobolka, kuwa dowladda hoose ee iyo sidoo kale wasaaradaha iyo xitaa Villa Soomaaliya in laga dhex qabtay xubno ee u shaqeeya kooxda Shabaab oo xogta ciidanka iyo kuwa maamulka wadusiya. Kala shaki hadda ka dhex jira taliska militariga Soomaaliya oo ciidankii isma aaminayaan sabab la xiriirta in ninba nin kale iska ilaalinayo, maadaama uu laba jibaarmay isku milanka kooxda iyo dhibaatooyinka waaweyn ee loo geysanayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa ugu dambeysay markii wasaaradda gaashaandhigga, gaar ahaan taliska ciidanka xoogga, laga dhex qabtay xubno kooxda u shaqaynayay oo ay ugu horreysay cunto kariyihii gaarka ahayd ee taliyaha ciidanka xoogga. Taasina waxay laba jibaartay shakiga iyo dareenka dhanka ciidanka ku aadan iyo inay kala shakiyaan, maadaama is-aaminaad ay dhammaatay marba haddii xafiiska taliyaha ciidanka xoogga laga soo dhex qabtay xubin muhiim ahayd oo u shaqaynaysay kooxda Al-Shabaab. Xaaladda waddanka ayaa hadda marxadka lugaha kula jirta. Wejiga labaad ee dagaalka Shabaab laga soo horjeedana wuxuu u muuqdaa in weli uu wajahayo hagardaamo iyo in kala shakiga ciidanka ay dib u dhigtay in lasii wado howlgalkaasi. Dhinaca kale, taliyihii lagu bedelay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa isdil ka badbaadiyay sida xogta ay sheegayso, waxaana wararka qaarkood ay tilmaamayaan in Jenaraal Ibraahim Muxyidiin uu hadda wajahayo xaalad amni oo aada u liidata marka la fiiriyo in gudaha taliskiisa laga soo dhex qabtay xubno kooxda u shaqeeya. Arrinta la yaabka leh ayaana noqotay in taliyaha uu dareemay amni dari weyn, wuxuuna dalbaday in gebi ahaan baaritaan lagu sameeyo dadka u shaqeeya ee jooga taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xubnaha laga dhex qabtay taliska ayaa la sheegay inay maleegayeen shirqool qaarijin ah oo ay la rabeen taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaas oo ahaa howlgalkooda ugu weyn ay rabeen inay ka fuliyaan gudaha taliska. Taliya Ibraahim Muxidiin ayaa u muuqda inuu yahay nin aad u kalsooni badan oo ciidanka aaminay, balse kuwo khiyaanoolo ah oo qaranka qiyaamaya laba kaarlan ay ku jiraan ciidanka, taasoo keenaysa in feejignaan badan uu galo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Isku daygan dil ay rabeen kooxdan isku xiran kana tirsan taliska ciidanka xoogga ayaa hadda fashilmay, waxaana baaritaano iyo su-aalo weydiin kale lagu wadaa saraakiishaasi si ay u sheegaan xubno kale oo la shaqeeya kana tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Dalka ayaa hadda u muuqda inuu lagu halagalay marxalad Shabaab takoor ah iyo in laga dhex saarayo hay-adaha qaranka oo ay ku dhex milmeen 5tii sane ee lasoo dhaafay, taasoo keentay in meel walba oo dowladda ah saameyn ay ku yeelato kooxdaasi. Taliya Ibraahim Muxidiin ayaa hadda ka guuray wasaaradda gaashaandhigga sida xogta ay sheegayso.
Wuxuuna degay mid ka mid ah xeryaha ciidamada ee ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana hadda socda baaritaano kala duwan oo lagu sameynayo shaqaalaha ee taliska iyo sidoo kale xubnaha ee saraakiisha ah ee ka hoos shaqeeya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xilligii uu joogay Jenaraal Odowaa ma jirin dhibaatadan iyo sidoo kale shakigan ciidanka dhexdooda ah, waxayse u muuqataa in hadda bannaanka ay usoo baxday marka la fiiriyo heerka musuqmaasuqa ee dalka iyo in ninka labakaarlaha ah uu garab taagan yahay xildhibaan ama wasiirkiisa. Taasina waxay saamaxday in ay sii socdaan qarbudaada iyo dhibaatooyinka laga dhex geysanayo gudaha taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Jenaraal Ibraahim Muxiidiin oo horey u bedelay taliyihii ciidanka Odowaa Yuusuf Raage ayaana hadda wajahaya xaalad amni darre, waxaana la sheegayaa in uu mamaas aadan ku wajahan yahay magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo uu qayb ka noqon doono saraakiisha ciidamada qalabka sida ee hogaamin doona dagaalka wejiga labaad ee kooxda Al-Shabaab lagula jiro. Xasan Sheekh ayaa isagana dhankiisa ku mashquulsan kala xulidda iyo kala shaandhaynta ciidanka iyo kooxda Shabaab si markaas saf siman loogu galo dagaalka, iyadoo ay ka maran yihiin jaajuusiin, sida ay sheegeen xubno ka agdhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, saraakiil si hoose ula shaqeysta kooxda Al-Shabaab ayaa xabsiga dhigay saacadihii lasoo dhaafay. Tanna waxay si laba jibaartay isku milanka Shabaab iyo hay'adaha dowladda. Xogaha aan ka helayno taliska ciidamada qalabka sida ayaa sheegaya in saraakiil isugu jira booliis, nabad sugid iyo military saacadihii lasoo dhaafay loo taxaabay xabsiga kadib markii la xaqiijiyey inay ka tirsan yihiin kooxda Shabaab, ciidankana ay qiyaamayeen, ayna bixinayeen ama ay dusinayeen sirta ciidamada iyo howlgallada ay sameynayaan. Saraakiishan ayaa qaarkood waxaa ka mid ah kuwii ka dambeeyey qaraxii lagu xasuuqay askartii 4-ka Oktoobar ee ka dhacay Kulija Laziyaad, kuwaas oo la sheegay inay ahayd shabakad isku xiran oo darajo ciidan adeegsatay una fulisay kooxda Shabaab qarax intaasi la-eg ee lagu xasuuqay 70 ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 4-ka Oktoobar ee laga soo kaxeeyey magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiishan ayaa hadda wajahaya maxkamad iyo in la horgeeyo cadaaladda, maadaama ay dalkan qiyaameen qarankii, dareeskii iyo qorigii ay u dhaarteen dalka ku difaacaanna ay dhinaca kale ay ugu adeegayeen, sida ay qabaan dadka u shaqeeya arrimaha sharciga. Waxayna qabaan in dadkaas maxkamad la geeyo lana marsiiyo cadaalad si ay kuwa kale ugu tusaale qaataan oo uu qof dowladda u shaqeeya ugu dhiiran in kooxda Shabaab wada shaqayn hoose uu la samaysto. Xaaladda waddanka ayaa hadda marxalad kale ku jirta. Dagaalka Al-Shabaab lagula jirana wuxuu gaaray heer la hurgufo hay-adihii dowladda, maadaama ay sida dhilqaha oo kale la sheegeen u dhex galeen kooxdaasi, taasoo keentay inay kala shakiyaan min shaqaale, wasiir, xildhibaan ilaa taliyayaal ciidan oo hadda difaac ku kala jira. Saaxiibayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas nabadgelyo.